Dowladda Qatar si ay u buriso heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, Somaliland waxay usoo bandhigtay Qatar bedel lacageed si Somaliland uga baxdo heshiiskaasi, balse Somaliland waxay u sheegtay inaysan u baahnayn lacag, ayna u baahan tahay ictiraaf caalami ah. Intaa kadib Qatar waxay u wareegtay Itoobiya, iyadoo markaasna qadka telefoonku la xiriirtay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladdaasi Itoobiya uuna ugu horeeyay Abiy Axmed. Laba hotel oo ku yaala Hargeysa xal waxaa ka dhacay xaflado ay kala wataan xisbiga muxaafadka Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka Wadani. Xafladahaas mid kasta waxaa lagu casuumay reer, weliba reero isku magac ah, Cabdalla Sacad iyo Cabdalla Isxaaq. Siday la tahay waa Cabdalla Sacad Muuse iyo Cabdalla Isxaaq Care. Markaad eegto xafladahaasi jawiga ay kusoo dhammaadeen, muhiimadda laga lahaa waxay ahaydba in laiska maago ama in meeg laisku qaato.
Maanta wuxuu u baahan yahay waddanku in Waddani laga badbaadiyo, laga qabto u baahan yahay. Waxba yaan loo saxaabatumin. Nin iska qoslaya oo ku celinaya oo ku celinaya, nin iska qoslaya oo luloonaya inaan fici maayo, yaynaan ku lugoyn, yaynaan waddanka lugoyn.
Waxaa loo dhiibay oo Kulmiyihii dambe loo dhiibay dal iyo dad midaysan. Ma haysid maanta, dalkiina barbaa go'ay, dadkiina ma midaysna.
Haddii maanta lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo Cira muxuu u taagan yahay, inaan anna dhintay isna noolaadaad odhanaysaa, wax kalood odhanaysaa ma jirto.
Ugu dambeyntina ayadoo la isfahmay ayaa meesha lagu kala dhaqaaqay. Subaxii dambe ay Israa'iil maleeshiyaad kuwanta xoog kusoo gala Taleex, laakiin waxaa iska caabin kala hortegay ciidamada deegaanka. Dagaal kooban ayaana halkaas ku dhex maray ciidamada maleeshiyaad kuwanta iyo kuwii deegaanka. Markii dambena dagaalkaasi, haddii heshiiskan gabagabada uu dhaqan galo, markii laga yimaado heshiiska ay wadgaleen Somaliland iyo Itoobiya iyo aqoonsiga ay siinayso Itoobiya Somaliland, waxaa kaloo jira mashaariic ku hoos lamaan heshiiskani. Waxaana ka mid ah wadooyin la dhisi doono, waddo tareen isku xiri doonta Itoobiya iyo Awdal oo la mid ah waddada tareenka isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog u gaaro. Maxaad ogeyn kusoo kordhay heshiiskaas afgaradka sanadka bilowgiisa dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaas oo Itoobiya ay ku maalgashanayso qeyb ka mid ah biyaha badda Somaliland, cabirkeedu uu yahay 20 kilomitir? War weyn ayaa kusoo kordhay, aan kaa dabageeyo. Waddan ka mid ah wadamada Carabta iyo Jabuuti ayaa ballanqaadiyo lacago u kala ballanqaaday Itoobiya iyo Somaliland si loo konsolo heshiiskaasi. Qodobkaasi qodobo kale ay ka mid yihiin xaaladaha bariga Somaliland, gaar ahaan koonfurta Sanaag iyo bariga Sool, ayaan dhowrka daqiiqahan kasoo muuqda kuusoo gudbin doona, balse intabaan ka hormariyo qodobkani. Somaliland dadkeed waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad ilbaxa, laakiin siyaasiyiinta Somaliland ilaa hadda kama salbixin siyaasadii 90-kii wuxuu ka horreeyay. Waxaad arkaysaa siyaasi ama siyaasiyiin hotel kareysanaya, beelo isugu yeeranaya, kadibna xafladaasi ay qabsadeen waxay kasoo maagayaan siyaasi ama siyaasiyiin kale. Dhulka ay degaan Soomaalidu intaanu soo gaarin isgaarsiinta, dadku waxay fariimahaasi ugu gudbin jireen siyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah siyaabahaasi kala duwan dadku fariimahaasi ugu gudbin jireen in fariinta loo dhiibo qof dheereeya si fariintaasi qofkaasi u gaarsiiyo halka ay ku socoto. Marka hadda waxay moodaaba siyaasiga ama siyaasiyiinta Somaliland si ay u gaarsiiyaan fariimahooda siyaasiyiinta kale ay ishayaan, waxay isticmaalayaan ugu hadda. Dadka hore markay rabaan inay fariin gudbiyaan waxay isticmaali jireen hal qof oo dheereeya, laakiin hadda siyaasiyiinta Somaliland waxay isticmaalayaan bulsho, weliba waxay sii dooranayaan reero si fariintooda mid walba kan kale u gaarsiiyo. Laba hotel oo ku yaala Hargeysa xal waxaa ka dhacay xaflado ay kala wataan xisbiga muxaafadka Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka Wadani. Xafladahaas mid kasta waxaa lagu casuumay reer, weliba reero isku magac ah, Cabdalla Sacad iyo Cabdalla Isxaaq. Siday la tahay waa Cabdalla Sacad Muuse iyo Cabdalla Isxaaq Care. Markaad eegto xafladahaasi jawiga ay kusoo dhammaadeen, muhiimadda laga lahaa waxay ahaydba in laiska maago ama in meeg laisku qaato.
Maanta wuxuu u baahan yahay waddanku in Waddani laga badbaadiyo, laga qabto u baahan yahay. Waxba yaan loo saxaabatumin. Nin iska qoslaya oo ku celinaya oo ku celinaya, nin iska qoslaya oo luloonaya inaan fici maayo, yaynaan ku lugoyn, yaynaan waddanka lugoyn. Weerar lagu yahay oo la weerarayaa oo xisbiga Waddani uu weerar ku yahay waa taariikhdii halganka. Xafladaha xisbiga Waddani bal eega, heesta calanka Somaliland iyagoo weli soo ka qaadaya miyaa aragteen?
Waddani mar labaad ha dhaco, Waddani mar labaad ha dhaco, dhicis abadiyaa ha dhaco.
Waxaa loo dhiibay oo Kulmiyihii dambe loo dhiibay dal iyo dad midaysan. Ma haysid maanta, dalkiina barbaa go'ay, dadkiina ma midaysna. Dubbaa loo kabkabi doonaaye, nabadgelyo u kaga tag madaxweyne.
Haddii maanta lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo Cira muxuu u taagan yahay, inaan anna dhintay isna noolaadaad odhanaysaa, wax kalood odhanaysaa ma jirto.
Waxaa ayaan darro ah, sidii xildhibaan Buruja sheegay, in xukuumaddii caawa mudaharaatay. Laakiin mudaharaadkii u dhicisoobay.
Horta midaan waa sharaf darro. Waxay sharaf darro ku tahay siyaasiyiinta Somaliland oo in ka badan 30 sano role model u ahaa siyaasiyiinta kale ee Soomaalida. Marka waxaa la rabay siyaasiyiinta Somaliland inay hore u socdaan, ee lama rabin inay dib u socod u noqdaan. Hadda raggaani kumaysan hadal cilmi maadi iyo mid diin iyo mid aqliyanba. Ayagii kuwa ka hadla TikTok hadda waxba isma dhaamaan. Siyaasaddu waxay leedahay aadaab, waana aragti siyaasaddu. Waxaana fiican oo qurux badan jiil ka dambeyn doona siyaasiyiinta ah inay uga tagaan siyaasad aadaab leh. Haddii kale waddada maanta ay raacaan ayay kuwaasna raaci doonaan. Siyaasiyiinta inta badan kusoo hoos dhamata xafladaha waxay la mid yihiin fuliga ka dhex libaaxeeya dumarka iyo ciyaalka dhexdooda. Markii la tagase goobaha nafwaagana kaadadu ay ka baxsato. Maanta waxaan joognaa sanad casri ah. Siyaasiyiinta Somaliland waxay isku hayaan aragti. Aragtidaasna waxaa garnaqaya shacabka Somaliland. Intay kasoo dhexbaxaan xafladaha iyo shacabka ay wanjalayaan, ha yimaadaan miidiyaha iyagoo markaasna isoo hor fadhiisanayaan kana doodaya waxyaabaha ay ka sheegaan xafladahaasi. Taasaa saxa oo geesinimo ah. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa, sida hadda ku aragtana muuqaalkaba, siyaasi intuu soo hor istaaga bulsho dhan ayuu wuxuu ku leeyahay hebel soo nooca soomaha. Dadka ayagoo aan ka fiirsan hadalkaasi ayay haa iska leeyihiin. Marka siyaasigaasi dadkaasi muxuu u faa'iideeyey mise godob ayuu geliyey? Marka runta laga hadlaya, siyaasigaasi dadkaasi godob ayuu geliyey. Marka kii kale siyaasiga ahna siyaasadda ay ku kala doonaayeen siyaasigani, isagana intuu xoogaa dad aruursado ayuu intuu kale ku leeyahay. Marka halkaasi waxaa ku kala fogaanaya labadii shacab ee walaalaha ahaa. Siyaasi kastana ujeedka ku leeyahay ayaa ah inta yarta uu haysto inuusan ka raacin ama u gudbin siyaasiga kale. Calaashan xaafadani anaa degan, ha kusoo logoyn.
Ku soo biiris xisbiga lagu soo biirayo, anigu waxaan u fahmay inay tahay qolyo meelahan marmaroo lagu sheegay in la leeyahay ha nagu soo lugoyna.
Heshiiska ma laga sheegaa sanadkan bilowgiisa hordhiciisu dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxaa la filaya sanadkan gudihiisa in la dhamaystiro. Taas waa qodob. Kooxdii Xasan iyo Jabuuti, wadamo kale ku yaala bariga Afrika, 6dii bilood ugu dambeysay waxay waqti lacagba ay ku baxsheen sidii loo fashilin lahaa loona burin lahaa heshiiskaasi. Laakiin iskuday kasta ay sameeyeen kumay soo guuleysan. Waxaana ugu dambeysay iskudaga dowladda Qatar oo markaas xulufo la ah Soomaaliya iyo Jabuuti iyo markaas wadamo kale ku yaala bariga Afrika. Dowladda Qatar si ay u buriso heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, Somaliland waxay soo bandhigtay Qatar bedel lacageed si Somaliland uga baxdo heshiiskaasi, balse Somaliland waxay u sheegtay inaysan u baahnayn lacag, ayna u baahan tahay ictiraaf caalami ah. Intaa kadib Qatar waxay u wareegtay Etoobiya, iyadoo markaasna qadka telefoonku la xiriirtay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladdaasi Etoobiya uuna ugu horeeyay Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin ka socda Jabuuti uuna hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti, isagoona gaaray waddankaasi Etoobiya. Mas-uuliyiinta gaaray Etoobiya waxay qayb ka yihiin dadaalka ay ku dooneyso Qatar inay ku buriso heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana jira warar hoose soo baxay oo ku aadan safarka mas-uuliyiinta Jabuutiyaanka ee gaaray Addis Ababa. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiintaas waxay u tageen Etoobiya si madaxda Etoobiya iyo Abiy Axmedba ay ugu soo bandhigaan dekad ku taalla Jabuuti oo ay maalgashan karaan si ay uga laabtaan aqoonsiga iyo heshiiska ay la galeen Somaliland. Wuxuuna qorshahaasi qayb ka yahay qorshaha ay ka wada socdaan Qatar, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dagaalkan marka hore u dhexeeyay Somaliland iyo Etoobiya isku dan ah, Jabuuti iyo Soomaaliya isku dan ah, waxaa kusoo biiray Qatar oo iyadana dagaal kala dhexeeya Imaaraadka oo gacanta ku haysa dekada Berbera oo sanadka ugu dambeeya ka saramarta dekadaha Jabuuti iyo dekado kale oo ku yaala bariga Afrika. Haddii heshiiskan gabagabada uu dhaqan galo, markii laga yimaado heshiiska ay wadgaleen Somaliland iyo Etoobiya iyo aqoonsiga ay siinayso Etoobiya Somaliland, waxaa kaloo jira mashaariic ku hoos lamaan heshiiskani. Waxaana ka mid ah waddooyin la dhisi doono, waddo tareen isku xiri doonta Etoobiya iyo Awdal oo la mid ah waddada tareenka isku xirta Jabuuti iyo Etoobiya. Jabuuti hadda markay ka war hesha dhamaystirka heshiiskani, waaga ayaa ku bari, waana midda keentay in qayladhaan iyo xulufo ay ka dalbato Qatar oo ay ishayaan Imaaraadka, ayna ogolaato Jabuuti saldhig ciidan iyo dekad inay ka siiso Jabuuti gudaheeda Etoobiya oo marka hore ay ka diiday. Iyadoo danta hadda ay biddo waa Jabuuti inay gaashaan ay ka dhigato ballanqaadka ay u sameysay Etoobiya si dhaqaale ay ka heli jirta Etoobiya uusan ugu wareegin Somaliland. Si loo ilaaliyo danaha Jabuuti xulufo laha kooxda Xasan, kooxda Xasan waxay yidhaahdeen haddii Etoobiya laga siiyo 20 kilomitr ka mid ah biyaha badda Somaliland, waxaa kala go-aya Somaliland iyo Jabuuti ama Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti hadday go-dose, awalba sooma ahayn dal ka madax bannaan Somaliland.
Waxay kala qaybin doontaa badda Soomaaliya oo istraatiijiga oo Soomaaliya ay leedahay, oo suuq badan, suuqii ugu weynaa uu ahaa meesha ka dambaysa. Kaas horta waa dhammaatay, Jabuuti iyo waa u dhammaanaysaa Soomaaliya. 20-ka kilomitroo la siiyey ayaa ku filan. Waxay kala qaybinaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kala qaybsamaysaa. Jabuuti waxaa weye khatar bay gelaysaa markaas kadib.
Ugu dambeyntiina markaani bariga Somaliland, dhowaan kooxo ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyaadka huwanta ka dagaalanta bariga Sool socdaal ay ku marayeen tuulooyinka hoos yimaada Laascanood waxay isku dayeen in socdaalkaasi ay ku daraan ama ay kusoo maraan Taleex oo ay gacanta ku hayso maamulkeeda Somaliland. Marka ay usoo dhawaadeen magaaladaasi, waxaa ka hortegay Ciidamada deegaanka markaasi ka amar qaata Somaliland. Halkaasna wuxuu dood yar oo kooban ku dhex maray ciidamada maleeshiyaadka huwanta iyo kuwii deegaanka. Ugu dambeyntina ayadoo la isfahmin ayaa meesha lagu kala dhaqaaqay. Subaxii dambe ay israa'iil maleeshiyaadka huwanta xoog kusoo gala Taleex, laakiin waxaa iska caabin kala hortegay ciidamada deegaanka. Dagaal kooban ayaana halkaas ku dhex maray ciidamada maleeshiyaadka huwanta iyo kuwii deegaanka. Markii dambena dagaalkaasi waxaa soo kala dhex galay odayaal deegaanka ah. Markii dambena waxaa lagu guuleystay in dib loo qaado maleeshiyaadka huwanta. Maleeshiyaadka huwantana halkood waxay kasii wateen safarkooda, ayagoo markaana ka laabtay Taleex oo ay safarkooda ay ku mari lahaayeen. Xalay maleeshiyaadkaas wuxuu ka hoyday Fiqo Fuliyo oo dhacda koonfurta Sanaag. Saaka ilaa maanta ilaa galabtana maleeshiyaadkaasi deegaankaas waxay ka wadeen abaabul ciidan, ayagoo markaasna qorshahoodu yahay in mar kale dagaal kusoo qaadaan Taleex.